Munaasabadani daafurka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalka ah, saraakiisha ciidanka iyo mas-uuliyiin kale. Munaasabadani oo ka dhacday xarunta hay-adda duulista iyo saadaasha hawada ayaa madaxweynuhu waxa uu kormeer ku sameeyey qalabka lagu hagi doono maamulka hawada, isagoona bogaadiyey hawsha inay socoto.
Waxaa sharaf weyn inoo wada ah maanta inaan markhaati ka nahay, markhaati ka wada nahay maalintan taariikhiga ah oo aan hawadeena. Waxaa arrintaasi runtii kuma imaanin siduu wasiirka sheegay wax iska nasiib ah, waxay ku timid shaqo badan oo juhdi badan oo la geliyey. Waxaa mahaddeeda iska leh Ilaahay baa mahaddeeda iska leh. Ilaahay ka sokowna waxaa ugu horeeya oo mahaddaasaan siinaynaa iyo creditkeeda wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha iyo maareeyaha duulista iyo guud ahaan howlwadeennada wasaaradda. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa hay-adda ICAO oo runtii la shaqaysay wasaaradda, la shaqaysay muddo dheerna soo maamulayay hawadeenna iyo siday u xafideen oo uga shaqeeyeen in ay noqoto hay-addan, ay noqoto hay-ad qalabkeeda iyo tababarkeeda iyo shaqaalaheeda sidii la rabay u haysa. Haddana runtii waa idinka arka dadka gadaasheeda taagan, waa dadkii 27 sano ugu dambeysay soo maamulayay hawadeena, soo maamulayay oo ka maamulayay Nairobi, haddana kusoo wareegay magaalada madaxdii Soomaaliya Muqdisho, haystana qalabkii loogu talagalay oo weliba ka casrisan qalabkii Nairobi lagu hayay oo lagu hagaayay hawadeena. Runtii markaan gudaha u galay oo aan fiiriyey, waxay caddaatay in aan u diyaarsannahay keliya aqoon ahaan maahe, xitaa qalab ahaan aan ka horeyno waddamo badan oo Afrikaan ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay la soo wareegto maamulka hawada Soomaaliya, iyadoo tan iyo sanadii 1991-dii laga maamulayay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana gacanta ku haysay hay-adda ICAO. Nidaamka hawada dalka lagu soo wareejinayo ayaa soo bilaabatay sanadii 2014-kii. Tan iyo xilligaasi waxaa socday kulmo ay yeelanayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo madaxda hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan duulimaadka. Qorshahuna wuxuu ahaa in Soomaaliya soo ceshato maamulka hawada, iyadoona ay ugu dambeyntii ku guuleysatay dowladda uu hogaaminayo Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Siciide Maxamed Cartan, Siciide Faalon, Bulsha TV, magaalada.